Saa la sheegay, maanta waxaan u joognaa un imtixaankii oo bilaabmay inuu kormeer ku sameyno gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh oo imika marayno. Dhammaan gobolka o dhan waa lasoo marayaa, gobolladoo dhanna markaa madaxda wasaaraddu waa isu qeybiyeen. Wasiirkii iminka gobolka Awdal buu joogaa, wasiir ku-xigeenkiina Maroodijeex buu joogaa, anna halkan baan joogaa. Madax kale wasaaraddan markaa gobollada dalka o dhan bay soo marayaan. Si habsami leh buu dalka o dhan imtixaanku saaka uga bilaabmay, min gees ilaa gees. Waxaan u mahadnaqaynaa howlwadeenada imtixaanaadka ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo ciidamada amniga iyo dhammaan ardaydii waalidiinta iyaguna qeyb ka ah markaa quruxda imtixaanku uu ku bilaabmay. Dardaaranka ardayda u dirayna waxa weeyaan, waxaad u baahan tihiin maanta inaad ka shaqaysaan un qofku wuxuu garanayo. Haddaad is tiraahdo markaa waxaanad garanayn qish ku samee, qishka horta laba jeer buu ku dhibayaa. Marka koowaad dee waa lagu ilaalinayaayo, marka warqadda waa laga qaadi doonaa haddii lagu qabto qish. Ta labaad waxa weeyaan, haddaa xataa qishto ay kuu suurto gashaba, de noloshii oo dhan baa hadhow ku sugaysay horumarkaaga. Marka maanta haddaad macallinka ku ilaalinaya qishto, beridee nolosha ma qishi karaysid. Marka waxaad u baahan tahay marka horena ardaygu inuu si wanaagsan wax usoo barto, maalinta imtixaankana wixii bartay uu ka shaqeeyo. Kalsooni baa laga doonayaa. Waxaa kaloo jirta markaan doonaya inaan u digno dad macallimiin sheeganaya, markaa anagu kuwaas kale macallimiin kuma sheegne, ardayda markaa inay qish u fududeeyaan isku dayaya. Kuwa horena tallaaba looga qaaday, iminkana marka lagu qabto tallaaba laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo jirta markaa dadka qaar oo yidhaahda imtixaankii oo la koobigareeyey baanu haynaa, ama imtixaankii baanu soo helnay amaanu soo xadnay. Ardayda waxaan u sheegaynaa waxaas waa been weyn. Imtixaanka qaranka lama xadi karo. 20 sano soo socday, 25 sano soo socday. Xafiiska imtixaanaadka waxyaalaha guusha ku gaadhay runtii waxaa ka mid ah inaan mar qura imtixaan baxaan la arag. Marka waayaan idinkana been laidin sheegin, yaan lacag laidinkaga cunin, yaan waktiga laidinkaga lumin. Markaa su'aalo iyo imtixaanin jirin oo samaysa. Imtixaanku waa ka subaxa laidin dhiibayo unbaa imtixaankiya. Kaana cid og oon Ilaahayn iyo markaas intaa warqadda ku jirta mooyaane cid kale og ma jirto. Xataa anigoo agaasimaha guuda maan arag imtixaanka, wasiirku mu arag, cid aragta ma jirto. Imtixaanku si cadaalada u dhacaa, adduunka aynugu aaminay, iminka shahaadadeena meel kasta waa lagu tagaa. Marka imtixaankeenu waa imtixaan runtii heybad leh, waa imtixaan la aamini karo. Ardaygana waxaan u baahnay inuu kalsooniin ku galo. Sanadkan waxaa jiray corona jiray, duruuftaa lafteeda imtixaanka wuu tixgeliyay xafiiska imtixaanaadku. Marka idinku inaad si kalsooni looga shaqaysaan, si degan ooga shaqaysaan. Dhammaanna ardayda Jamhuuriyadda Somaliland 32,000 iyo dheeraadka ee 900 ee ku dhow maanta galay, 13,000 oo ka midna habla yihiin, waxaan u rajeynaa dhammaantood inay guulaystaan. Markay imtixaanka ka baxaan, fursado badan baa jira, jaamacadihii dalka u diyaara, inta doonaysa qaar baa ay diyaar yihiin markaa scholarship dibadeed. Marka fursaddaana waxaa lagu helayaa ardayba ardaygu ka darajo sarreeyo. Marka inay dadaalaan baan u rajeynaa ardayda, insha Allahu tacaala.